Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey, munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan ka socday guud ahaanba xarunta gobolka Gabiley. Kulankaasi oo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Ayaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa ina soo waafajiyey makaankan iyo masjidkan ka mid ah Ilaahay masaajidiisa. Galabta waxa way Jumca oo fadligeeda iska leh ee runtii iyo maalin markaa bishii Ramadaana, iyadaynu ku maamuusayno tartanka waxaa weeyaan sida laynoo sheegay Qur-aanka iyo xadiidka lagu tartamayey ee maalmaha ka socday gobolka Gabiley, oo runtii qiimaheeda iyo qadarinteeda leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan runtii marka hore ugu mahadnaqaya.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر.
Aanu nahay guddi qabanqaabada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna oon aad iyo aad mahadda Ilaahay ka bacdiye aan ugu mahad celinayna shirkadda Omar oo run ahaantii kaalin weyn ka qayb qaadatay horumarka gobolkan. Malaha haddii la yidhaho horumarka gobolkan, dadku waxay eegaan ceelo la qoday iyo dadku waxay eegaan malaha beero loo qoday dadii. Waxaad ogaataan horumarka ugu muhiimsan inuu yahay Qur-aanka. Marka haddii horumarka laga qayb qaato, horumarka ugu weynaa shirkadda ka qayb qaadatay Oomaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay: wamaa tafcalu min khayrin yaclamuhu Allah. Wixii aada khayr samayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaanaya.
Iyo xadiiskaba xifdiyey, waana ku camal falay. Sidaa waa in dadka ugu daydaan oo ardayda kale ee la mid inay sidaasoo kale yeelaan. Marka walaalayaal, kole hadalka inaan dheereeyo ma jecli. Waxaan markaa mar labaad aan markaa u mahad celinayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda dhammaantood, oo markaa mas-uuliyiintii gobolka ay markaasi ku leeyihiin barasaab ku-xigeenkii, xildhibaanadii iyo markaasi wakiilkii wasaaradda iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo guddidii qabanqaabada iyo guddida macallimiinta iyagoo tartanka qaaday iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Waxaan dhammaan aan marka hore aan markaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan aan ka rajeynaynaa inuu kor markaa xafladaha kale inu waafajiyo, sidaasoo kalena ay maanta markaa maalgelisay tartanka Qur-aanka inay sidaa yeelaan. Allah subxaana wa tacala waxaan markaas uga baryaynaa shirkadda Omaarna in Allah markaa ugu markaa yeelo markaa fi miisaani xasanaatihim. Markaa waan intaas kusoo koobayaa. Hada bilahi towfiiq, wallah subxana.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay naga dhigay Islaam ee soonkii loogu daray, ee cibaadadii loogu daray, ee inaan ku kulanno makaankaa khayrka badan leh ina makansiiyey baa mahadle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa guddidii iyo ciddii isxilqaantay ee inay qabato u fikirtay xafladda noocana ee maskaxdaasi ay ka timid ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya Ilaahay hana ka abaalmariyo, waayo shay kasta oo la qabanayo cid buu ka soo maskaxdeeda ka soo fulaa. Markaa ciddii uu maskaxdeeda ka soo fulay ayaan marka horeeya u mahadnaqaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo juhdi gelisay oo is-ag taagtay inuu qabsoomo tartankan, oo sida ciddii soo fulisay ay doonaysay inay u qabato ciddii isla garab taagtay oo dhanna waan u mahadnaqaya.
Sidii loo soo sheegay, waqtigaa inagu yar.
Xaflad loogu tartamayo Qur-aanka iyo xadiiska, xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu qiimo badnayd runaanta. Sidii ragga igu horreeyey ba ay sheegeen, mahad Ilaahay baa iskale dhammaantiiba. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqanaa in alla intii ka qayb gashay ee xafladdaa quruxda badan la soo abaabushay ee muruq iyo maalba uga qayb gashay iyo maskaxda, macallimiintii soo abaabushay, guddidii ka soo shaqaysay iyo intii maalka u hurtay ee uu ka mid yahay shirkadda Oomaar, intii isku taxalluqday oo dhan waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Allah idinka jasaa'isiiyo.
Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan runtii dareen aad u farxad badan aan ku qaabilayaa ardaygii Qur-aanka inoo aqriyey, Ridwaan Yare, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadnaqayo. Ardaygaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican iyo vision fiican baa siiyo, Ilaahay uga baryaynaa. Runtii waa war aad loogu farxo weeye, waa wax aad loogu farxo weeye. Dhammaan farxad bay inoo wada tahay, ka wasaarad ahaan, ka shacbi ahaan, ka dowlad ahaanba, inaynu aragno arday intaa la eg oo Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan oo dadaalaysa oo deegaanka ka soo jeeda. Aad bay runtii farxad inoogu tahay. Waxaan leeyahay dadaala oo halkaa ka sii wada dadaalkiina. Sidoo kale waxaan runtii hambalyo gaar ah halkaan uga soo jeedinayaa guddidii garsoorka. Waa runtii arrin adag weeye, rag meel isugu yimi in la kala saaro, laakiin runtii aad u adag weeye. Waxaan leeyahay runtii aad aad ugu mahadsantihiin hawsha fiican aad runtii qabateen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa Ilaahay, mahad baan ku celinaynaa Ilaahay. Waxaan ka baryaynaa oo si weyn uga baryaynaa oo gacmaha hoosaysanaa inuu siiyo raxmaadkiisa. Abaar caama ayaa ka dhacday waddankeennii, abaar ballaaran baa ka dhacday, tu aan la isku guurayn baa ku dhacday, tu aan meel meel dhaanta lahayn baa ka dhacday. Ilaahay waxaan baryaynaa oo ka baryaynaa inuu inagu siiyo fadligooda ardaydaa yaryar ee Qur'aanka xifdinaysa iyo culimmada baraysa Qur-aanka. Fadligoodaan Ilaahay ku weydiisanaynaa, weynidiisaan Ilaahay ku weydiisanaa, raxmaadkiisa. Bahaayinta, masaakiinta iyo xawayaanka aan dembi lahayn Ilaahay awalba naxariistiisa nagu siin jiray oo fadligooda nagu sii baan leenahay. Ilaahu abaarta naga soo jeebi baan leenahay. Ilaahu Ilaahay intaa isuga keenayo isuga dembi dhaaf baan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ee mas-uuliyad gaar la iska saarana dadkaa ugu qiimo badan. Haddaanu qofka bini-aadamkii Ilaahay abuuray iyo xaqiisa iyo waajibkiisaba aanu kala garanayn, runtii waxa weeye arrinaan dee hoojinaysa wey. Ardayda runtii Qur-aanka baratay, Ilaahay ha barakeeyo. Cid kastoo isku hawl iyo xil saartayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaliya ku dardaarmanaa un dhalinyarta Qur-aanka xafida. Runtii waxa weeye dee mas-uuliyad weyn baa saaran, Qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Macallimiinta iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmanaa inay dhalinyartaasi aanay ku daynin Qur-aanka ee ay u raaciyaan inay Qur-aanka laftiisa macnihiisa baraan oo cilmiga sharcigaa baraan, si ardaygii uu garto waxa weeye mas-uuliyaddaa saaran. Waayo waxaynu aragnay arday lagu tabcay oo soddonkii Qur-aanka ah xafiday oo haddana ay dhacday inay qaarkood heesa ku tartamaan. Waa khasaare iyo ayaandaro. Markaa ardayga Qur-aanka baranaya, Qur-aankuna xafisiinoo la sii dayna, aynu ku dadaalno inaynu Qur-aanka macnihiisa iyo cilmiga sharcigaa runtii la baro.
Waxaynu joognaa oo ay ka dhacday guri ka mida guryaha Ilaahay, masjidka Tawxiid. Runtii xafladaha meel xaflad lagu qabto tii ugu qiimaha badnayd ee ugu qaalisanayd ayaynu joognaa. Waxaa markaa loo baahan yahay in ardayda tartanka gashay ee hablaha iyo inamadaba leh ee ku tartamay Qur-aanka iyo sunnada in loo duceeyo, in Ilaahay maaragtay u sii barakeeyo oo Qur-aanka fahamsiiyo oo ay halkaa kasii wataan oo aan halkaa kaga hadin. Dhammaanteen inaan ugu ducaynaa horta waa arrinka koowaad weeye. Kulli waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan, bishii naxariista, bishii Ilaahay Qur-aanka subxaana watacaala halkan maanta tartanka lagu qabanayo soo dejiyey. Iyadana fadligeeda in Ilaahayna siiyo ku ducaysanaynayo maaragtay Ilaahay bishaa bisheeda Nabadgelyo. Walaalayaal, waxa weeyaan xaflad sida hore looga warramay qiimaheeda le oo ballaaran baan joognaa. Keliya waxaan u baahannahay ardaydu ama ubadka waalidku meesha koowaad ee maaragtay geeya ama wax koowaad uga doona ay noqoto.
Aqoonta islaamka iyo diinta islaamka fidinteeda iyo aqoonteeda kor qaadisteeda inaan ka wada qayb qaadano waa waajib inaan wada saaran. Run ahaantiina shirkaddu kama qayb qaadato xagga maalgelinta xafladaha ee waxay gacanta ku haysaa madaaris iyo, maxaan ku dhahdaa, madrasado lagu barto diinta islaamka iyo qur-aanka xifdigiisa oo ku kala yaala, muxuu ahaay, Saaxil iyo Gabiley oo dhowr madrasadood iyo macaahid ah. Waxaan filayaa inaan intaa ka badan nagu waajib tahay, halkaan aan kasii wada doono.
Hadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladan aada u qiimaha badan leh oo dhammaantiinba sharaf weyn ay inoo tahay maanta inaynu ka soo qayb gallo ayaa mahadda koowaad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdigii agaasimuhu hogaaminayay guuda awqaafta, diintii awqaafta ee halka ka kacay, shirkadda Oomaar oo runtii maalgelisay musaabaqadan, macallimiintii ku soo tabacday ardaydan qur-aanka iyo axaadiista horteeda ka akhriyaysay iyo waalidkiiba, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii hadal waa la dhameeyey, hadalkii ku saabsanaa xafladan waa la dhameeyey. Kulli aniga waa kelmad xidhitaan oo waxaan waafaqsanahay sidaa horeba looga dhawaajiyey, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo ee 30-ka jis dhameeyo, kolley waxaynu u badannahay inaynu xagga maadiga u dunno oo ilmuhu xagga maadiga u baydho, muddo yar kadibna uu qur-aankii 30-kii jisa u xafidsanaa uu iska ilaawo. Markaas si aanay taasi u dhicin, waalidka iyo macallimiinta kusoo tabacdayba waxaan waafaqsanahay in la sameeyo barnaamij sidii uu ilmuhu ugu xidhnaan lahaa masaajidka, ugu xidhnaan lahaa ee aanu u ilaawi lahayn qur-aankii, ee halkaa looga sii wado, hadday sharci tahay, haddii ay axaadiistii tahay, bal cilmigii kale diiniga ha loo sii bara. Aad iyo aad baan runtii u waafaqsanahay. Waxay ka mid tahay horumarkay ka mid tahay sidaa hore loo soo sheegay barashada diintu. Iminka halkan afar degmo oo gobolka ka tirsan baa ku tartamay, labada inaga maqanna insha Allah waxaan rajeynayaa oo Geedballaadh iyo aga banaanahay inay insha Allah musaabaqooyinka dambe ka soo qayb geli doonaan.
Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamaha la keeni doono qur-aanka iyo dadkii ku camal fali jiray in aakhire la keeni doono. Taqdumuhu suuratu lbaqarati waali Cimraan, iyadoo ay hogaaminayso qur-aankaasi suuradda suuratu lbaqara la yidhaahdo iyo Ali Cimraan ay qur-aankii hogaaminayaan ayaa la keeni doonaa. Yu'taa bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, taqdumuhu suuratu lbaqarati waali Cimraan. Qur-aanka runtii waxa weeyaan fadaaishiisa lama koobi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan qofka xaraf keliya oo qur-aanka xuruuftiisa ka mid ah ku camal falahu bihi xasana.
Kudiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Waktiga dambe isbedel baa jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anagoo ugu mahad celinayna waxaa ka qayb qaata tartamada waaweyn. Waxaan oran lahay maamulka gobolka jooga iyo mas-uuliinta ka sarreysa iyaga laftoodu inay indho dheer u yeeshaan oo bisha Ramadaan ee koobkan ay carruurta u qabtaan ee kubadda, waxaa laga yaaba kasfara dariiq kharash baa lagu bixiyaa, inay kaga qayb qaataan ka qur-aankana oo aan weliba jeclaan lahayn walo iyaguna dhinac kale ka eegaan dee ma sinna ee inay iyaga qiimay ku yeeshaan baan ku boorin lahayn. Insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan kaga baxo dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somaliland in badanna waanu ka dhawaa kudiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Waktiga dambe isbedel baa jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anagoo ugu mahad celinayna waxaa ka qayb qaata tartamada waaweyn.
Lafdiga oo keliya la xifdiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay macaanidiisa in la xambaaro oo aad akhlaaq ka dhigato, sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caasha ay ku sifaysay, kaana khuluquhu lqur'aan. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka. Looma baahna qof xaafida
Oo aan ku magaranaysaa dabaqin aayaadka Ilaahay ee uu akhriyayo. Qofku waxaa la doonayaa hadduu xaafid yahay inay aayaadka Ilaahay dabraan, inay aayaadka Ilaahay hogaamiyaan, inay aayaadka Ilaahay ay xukumaan oo ay magaranaysaa ka joojiyaan wixii xumaan oo dhan. Markaana waxay imanaysaa markaa tadabbur iyo fiirfiirsasho aad ula timaado Ilahay kitaabkiisa ee aanay kaa noqonin dareerin carabka aad ku darayso. Waxaad moodaa markaa sabankan in macnaha diintii iyo xukuumaddii ay magaranaysaa aada isugu soo dhowaanayaan, oo lama arki jirin dee wasiir ka soo qayb gala carruur tartan xifdi qur'aana la qabanayo, lama arki jirin. Marka waxaan leeyahay sidaa jasaakum Allahu khayra, intaad diinta u dhowaataan ee intifaaciina iyo magaranaysaa.
Soo maha? Marka waxaynu u baahan nahay arday Qur-aanka Kariimka xambaarsan, fahansan dalka iyo diinta iyo dadka wax ugu qabata, isla markaasina noqda yani mustaqbalkii waddanka. Waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin dadkii waddankan berito ka maalin madaxa ka noqon lahaa baad tihiin. Marka walaalayaal, dadaala. Waxaan runtii jamciyadda soo agaasintay Qur-aanka, tartanka Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan culimmada gobolka waxaan runtii u dardaari lahaa oon horey ugu sheegay in ardayda la jiheeyo, loo sameeyo barnaamij dhammaystiran oo ardayga markuu Qur-aanka xifdiyo u wanaagsan Qur-aanka Ilaahay oo runtii la dhiirigeliyo. Gaar ahaan waxaan carabaabi lahaa shirkadda Telesom oo runtii aan is leeyahay ma aha shirkaddii yani markii ugu horreysay ay tartan noocan oo kale ay fan ku bixiyaan. Runtii iyagana waan ammaanaya, waxaan leeyahay Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyaan leeyahay. Cidda kale, ciddii kale ee ka qayb qaadatayna iyo waxaan Ilaahay uga baryaynaa in maalkooda.
Oo waa afurbayna sugaya oo dadka Ramadaan bay ku jiraan. Insha Allah waa iska ictikaaf doona haddii la dhaqaaqa fadhiyo. Waxa loo yimaado oo la sharfo waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka. Waa munaasabad ka duwan munaasabaadka kale. Aan odhan karno waa cibaado uu qofku niyeysto intaa yar uu fadhiyo, waa mid cibaada markaas weeye. Arrintan tartanka Qur-aanka, ummadda muslimiinta inay Qur-aan ku tartamaan waa arrin soo jireena, taariikh dheer leh. Ninkii ugu horreeyey ee tartanka qabtay Qur-aanka Kariim lagu tartamo amiirkii mu'miniinta ayuu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Markii uu wareegtadii uu faafiyey, uu gobolladooda gaarsiiyey, isagoo xaruntiisu magaalada Madiine ahayd, meela ayay cabasha ka yimaadeen. Markaasaa waxaa lagu yiri dad baa Qur-aankii waxa u barteen inay abaalgudi ku helaan.
Soo dejiyey wax ka qaalisan ma jiro. Qur-aanka xifdigiisii oo ardaydii yaryarada xafiday ay maanta halkan gudoomiye jaasad siino ku mahadnaqno, aada iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan soo galo. Waxyar baan ka taataabanayaa kule wixii maxaa ku dhahayaan diiniya iyo wixii axaadiis iyo Qur-aanka ku soo aroray. Culimada tiri saddex qodob, saddex xagga soo martay. Markaynu geeskeena dowladda Soomaalida ay ku dhaqan tahay, mar waxaa jirtay la odhan jiray sidii uu noo sheegay Sheekh Saleemaan, qofka Qur-aanka barta iyo qofkaan baranin, qofkaan baranin ka ficna.
Golaha deegaanka ku hadlaya wax badan oo waxa weeye la bixiyaa way jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa in aanu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala, annagoo isku noqon doona oo waxa weeye khayrka inaan u orodna ay tahay inaanu insha Allah sanadka dambe annagoo mar walba arrintaasi tashkiilinayna aan ka qayb qaadano inta kalaanka iyaga ah. Ilaha kale ee dhalinyarta lagu baraarujinayo ee isboortigana isaguna waa muhiim. Intay naga tahriibi lahaayeen waxa weeye inaynu dad.
السلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aan maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan. In badan xaflad baan ka qayb galay, laakiin xaflad la qiimo ah maanta weligii hore uma soo qayb gelin. Marka laga tago dee anigoo shacaba ama dhalinyaro ama ardaya mooyaane oo ka qayb geli jiray tartamo noocan oo kale mooyaane, intaan madaxda ahaa ama xataa saxaafiga ahaa kamaan qayb gelin. Tanoo arko fursad maanta waxaan u baxay safar ceeldhaan baan ka timi, deegaamo Gabiley ka tirsan. Waxaan soo marnay goobo ay ka mid yihiin, marka laga tago laamiga ilaa iyo Allay Baday, Geedbalaan ilaa Tog Wajaale. Dhul waxaan soo aragnay runtii abaar badan ay ka jirto. Anigoo safar ahaa baa liisoo qayladhaan laisoo gaadhay, dabeedna si aan u soo indhendheeyo ayaan halkaa u tegay soo arko. Mar dhow baan soo galay magaalada anigoo aan weli nasan ayaan hadda laftiiba halkan ugu yimid.
Salaada markii hore soo raaciyey maqaskana ku tukaday. Waxaan u imanay waxay bal in anigoo marka hore aan ka qayb gelin tartan hore Gabiley ka dhacay oo masaajidka oo masaajidada Gabiley ka mid ah, oon kaga mashquulay wafdi wasiiraha oo casuumada soo dhaweynayay, inkastoo barsaarkigeen ku soo diray kan inaan mar dambe dhaafin waan ka soo qayb galo. Waa xaqiiq, waan ka qayb galaa tartamada kale ardayda dhalinyarada kubadda cagta, waanu dhiirigelinaa, sababtoo ah aad bay isu abaabulaan, waanayna soo wargeliyaan. Culimada waxaan leeyahay horta soo wargeliya, idinka maqnaan mayna. Haddaad soo wargelisaan runtii way idinla shaqayn lahayn, haddaad xilli horena soo wargelisaan runtii way idinla duumi lahayn dhaqaalaha. Maantana waxaad saa sheegteen aanu haynaa madaxweyne runtii u jajaban culimada iyo diinta u jajaban oo in wax ku bixiya diyaar u ah. Aniguna isaga ayaan gobolka wakiil uga ahay. Haddii aan markaa inkastoo ku cusbaa gobolka muddaan joogay oo iminka aan maaragta howlihii aan weli dardar gelin, haddana waan wargelin lahaa, waxna waan ka heli lahayn si aan hubo, laakiin taas waa loo waa wax hore u dhacay, ka daba tegi mayno. Waxaan waa markii madaxweynuhu xilka ku guulaystay wuxuu dadka ula kulmaya. Anigu waxaan ka mid ahaa campaign manageradiisii gobolka Sanaag baan ahaa, campaign manager xigeenkii ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Markii uu xilka la wareegay dadka mid mid, koox koox, beel beel iyo ayuu la kulmayay. Guruubadii ugu qiimaha badnaa ula kulmo culimada ka mid ahay. Wadogtiina dowladdii ka horreysay aan in badan baan guddoomiye wargeys dowladda ahaa, aad bay culimadii dowladdu u kala fogaayeen, laakiin madaxweyne Siilaanyo iyo culimadu maanta ma kala fogaan. Guruubkii ugu qiimaha badnaana wuxuu ka xoshay wasiirka maanta diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cali, oo maanta aad arkaysaan inuu yahay nin isu hayo culimadoo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan wanaagsan ee tartanka qur-aanka lagu soo gebagabeynayey tartankii muddada socday. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo aan doonayaa weliba inaan u mahadnaqo culimadii walmahayihii ay ka mid ahaayeen ee ka soo shaqeeyey in xafladan ay qabtaan oo tartanka qur-aanka dhiirigeliyaan. Macallimiintii 14-ka sano tartankaa soo waday runtii waa dad juhdi badan muujiyey, dadaal badan muujiyey, xaqna u leh in la qadariyo oo loo mahadnaqo. Dadka kale ee taageeray oo Telesom ka mid tahay, ashkaasta kale ee reer Gabiley ka mid yihiin, dhammaantood waanu wada mahadnaqayna. Waanaanu ka xunnahay runtii inanaan ogaanin oo aanaan ka qaybgelin. Aad baanu uga xunnahay xukuumad ahaan iyo qofof ahaanba. Waanay fiicnayd inaanu ogaano oo aanu ka qayb galo oonu qayb kala ku lahaano. Waanaanu ku dadaali doonaa wixii ka dambeeya inaanu ka qayb galo. Intaa haddii aan kaga baxo intaa.
U qaadayo aabaheed oo